بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, kusoo dhowaada muuqaaladii halkaa kusoo bandhigi jirnay. Waa muuqaalkii saddexaad oo taxano ah oo aan kaga hadlayno English gradeka sideedaad, cutubka koowaad oo ku saabsan revision ama naqtiin. Muuqaaladii hore waxaa kaga soo hadalnay waxqabadyada koowaad iyo labaad. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa activity 3 ama waxqabadka saddexaad oo ku saabsan change the following adjectives into adverbs. Change the following adjectives into adverbs. Change, u bedel, the following adjectives, sifooyinka soo socda, into adverbs, falkaabyo. Adjective waa sifo, adverbna waa falkaab. Marka waxaa lagu siinaa adjectives oo sifooyin ah, kadibna waxaa u bedelaysaa adverbs oo falkaabyo ah. Inta aanan gelin horta isku bedelidda, marka hore aan soo aragno, inkastoo buuguusan qoraynin, haddana waa laga maarmaan in uu jiro fahan ah waxa uu yahay adjective iyo waxa uu yahay adverb. Marka adjective muxuu yahay? Marka a word waa erey that gives, oo bixiya, more information, warbixin badan ka bixiyo, about, oo ku saabsan, a noun, magac, or pronoun, ama magacuyaale. Marka waa erey wax badan ka bixiyo ama macluumaad badan ka bixiyo magaca ama magacuyaalka. Ereygaas waxaa la dhahaa marka sifo ama adjective. Marka a word waa erey that gives, oo bixiyo, that gives, oo ka bixiyo, more information, warbixin badan ama macluumaad badan, about, oo ku saabsan, a noun, magac, or a pronoun, ama magacuyaal. Marka waa erey macluumaad badan ka bixiyo magaca ama magacuyaalka. Ereygaas waxaa loo yaqaanaa adjective ama sifo. Tusaaleya u noqonaya marka aan soo qaadan karnaa example oo kale: they are good, iyaga way fiican yihiin. Marka they waa pronoun, waa magacuyaal, goodna waa adjective waay. Marka adjectiveka goodka ah ee wanaagsan wuxuu wax ka sheegayaa ama warbixin uu ka bixinaya ayaga inay fiican yihiin. Marka they are good, iyaga way fiican yihiin, waa kuwo wanaagsan. Marka adjective meeshan ku jiro waa good. Goodna waxay wax ka sheegaysaa iyaga fiicnaantooda iyo wanaagsanaantooda. Dhinaca kale haddii aan aadno adverb waxa uu yahay, adverbs haddii aan dhahno ama adverb haddaan dhahno, a word waa erey that modifies or describes, waa erey qeexo ama caddeeyo, a verb, ficilka ama falka. Waa erey caddeeyo ama qeexo falka. Si kale haddaa u dhahno, falkaabka waa erey wax ka sheego falka, falku wax ka sheega isaga. Tusaaleyaa u noqonaya marka asagana example oo kale haddaan dhahno, he ran quickly. He ran quickly, he ran, wuxuu u cararay isaga ama u orday, quickly, si degdeg ah. Marka run marka waa orodkii, waa falkii, waa verbkii. Orodku siduu u dhacay marka? Quickly, si degdeg ah u dhacay. Marka quickly waa verb, waa adverb, waa falkaabkii, wuxuuna wax ka sheegayaa orodka siduu ahaa, si tartiib muu ahaa, degdeg muu ahaa, si iska normal muu ahaa. Marka waa a word, erey, that modifies or describes, oo caddeeyo ama qeexo ama wax ka sheego, a verb, falka. Intaas marka haddii aan kaga soo gudubno farqiga u dhexeeya adjective iyo adverb, hadda marka su-aalihii aan gudagalno. Su-aasha waxay ahayd marka change the following adjectives, tilmaamooyinkan ama sifooyinkan soo socda u bedel, into adverbs, falkaab. Marka falkaabka wuxuu caddeeya waa soo sheegnay, sifadana waxay caddeysa waa soo sheegnay. Dhinacan waxaa kugu qoran adjectiveskii, ayagoo fara badan oo numbers ah ayaa lagu sii doonaa, kadibna waxaa u bedelaysaa adverbs. Dhinaca kalena waxaa kugu qoran adverbkii. Number one marka waxaa ah beautiful. Beautiful waa adjective, waa qurux badan. Haddii marka adverb aad u bedeshid, waxay noqonaysaa beautifully. Beautifully, si qurux badan. Ly aa ku daraysaa, beautifully, si qurux badan.
Number two waa hopeful, rajo badan. Ayadana waa adjective. Hopeful, rajo badan, waa adjective, waa sifo. Waxaa ka dhigtaa marka ama u bedeshaa falkaab, waxay noqonaysaa hopefully, ly ku daraysaa. Hopefully, ly ku daraysaa. Marka waxay noqonaysaa hopefully, si rajo badan leh. Laakiin ogow, ha isdhihin hopeful iyo beautiful ayagaa l l wato, saas darteed l ma lagu daraayo, y lagu daraayo isdhihin. Xitaa hadday l wataan, qaacidada waxaa waa inaa ly ku dirtid. Marka hopeful, rajo badan, oo adjective ah, haddii laga dhigo adverb waxay noqonaysaa hopefully, si rajo badan. Numberka saddexaad waa quiet. Quiet waa aamusan. Quiet, aamusan ama xasilan, waa adjective ayadana. I'm quiet haddii aan dhaho, waan aamusanahay ama waan xasilanahay noqonaysaa. Marka haddii adverb laga dhigo waxay noqonaysaa quietly, si aamusnaan leh ama si xasilooni leh. Quietly, si aamusnaan leh ama si xasilooni leh. Mar walba ly ku daraysaa. Number four waa normal. Normal waa caadi haddii la fasiro. Normal, caadi. Adverb ka dhig normally, si caadi ah. Ly asagana ku daraysaa. Ma dhehaysid l wuu wataa, y bisaa ku daraya, ma dhehaysid. Waa qaacido ly na ku dartid. Marka waxay noqonaysaa normally, si caadi ah. Midka shanaad waa prompt. Prompt waa kalifid. Prompt waa kalifid, waa iyadana adjective. Haddii adverb aa ka dhigtid maxay noqonaysaa? Promptly. Promptly oo ah si kalifaad leh. Promptly, si kalifaad leh. Haddii aan sii wadno marka nambarka kusii xigo oo lixaad, haddii aan fiirino adjectiveka waa international. International oo ah caalami. Haddii laga dhigo adverb waxay noqonaysaa, marka aan falkaab laga dhigo, internationally. Internationally, ly ku daraysaa. Marka ly sidaas ugu dar. Sidoo kale number seven, happy waa farxad ama faraxsan. Haddii marka laga dhigo adverb waxay noqonaysaa happy. Horta y u dambeyso. Ydaas horta marka hore waxaa ku bedeshaa i. Booska y waxaa ku bedelaysaa i, kadib waxaa ku dartaa ly. Waxay noqonaysaa marka happily, si farxad leh. Happily, si farxad leh. Number eight waa quick. Quick, quick waa degdeg. Degdeg haddii marka laga dhigo adverb waxay noqonaysaa quickly, ly lagu daraa, quickly. Sidaas oo kale numberka sagaalaad oo asagana hungry. Hungry waa baahi ama gaajo. Haddii laga dhigo hadda waa adjective, waa sifo. Haddii laga dhigo adverb, marka ugu horeysa horta yda, booska yda waxaa ku bedelaysaa i, kadib ayaa waxaa ku daraysaa qaacidadii ly da ahayd. Marka waxay noqonaysaa hungrily, si baahi leh. Hungrily, si baahi leh. Numberka 10aad waa usual. Usual, usual micnaheeda waa caadi. Ayadii normal oo isku mid. Usual waa caadi. Marka waa ayadan adjective. Haddii laga dhigo adverb waxay noqonaysaa usually. Usually, usually oo micnaheedu tahay si caadi ah, ly lagu daraa. Haddii aan sii wadno numberka ku xigo ee 11aad, accidental. Accidental, accidental waa lama filaan. Accidental, lama filaan, waa adjective, waa sifo. Haddii laga dhigo adverb waxay noqonaysaa accidentally. Accidentally, si lama filaan ah. Accidentally, si lama filaan ah. Number 12, skillful. Skillful, xirfad badan. Skillful, xirfad badan. Haddii adverb laga dhigo maxay noqonaysaa? Skillfully. Skillfully, si xirfad badan leh. Skillfully, si xirfad badan leh. Number 13, easy.
Waa fudud, wax fudud, yani easy. Haddii laga dhigo adverb ama falkaab, marka ugu horeyso y-da waxaa lagu bedelaa, booskeeda waxaa lagu bedelaa i, kadibna maxaa lagu daraa? Ly. Marka maxay noqonaysaa? Easily, easily, si fudud, si fudud. Number 14 waa private. Private, private waa gaar, wax gaar loo leeyahay oo khaas ah, yani wax khaas ah oo gaar ah. Maxay noqonaysaa marka? Markaa ka dhigtid falkaab, waxaa ku daraysaa oo keliya ly. Privately, si gaar ah. Privately, si gaar ah ama si gaar ahaaneed. Number 15 oo ah numberka u dambeeyo waa precious. Precious waa wax qaali ah, yani qaali, wax qiimaha laga hadlaa. Precious, qaali. Preciously, preciously, si qaali ah ama si qiimo sare leh. Marka halkaas ayaa kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan oo u noqonayo kuwii hore kii saddexaad. Waa inoo muuqaalka kale ee xiga, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.